Ciidanka Israa'iil ayaa saaka oo Khamiis ah xoog ku galay magaalada Nablus ee dhacda daanta galbeed ee magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noolnool ayaa saaka waxa ay xoog ku galeen galbeedka magaalada Qudus, halkaasoo ay ku taallo magaalo qadiimi ah oo loo yaqaan Nablus. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay in guryaha ay xoog ku galeen dadka shacabka ay degan yihiin, kadibna halkaasi ay huwiyeen rasaas noolnool. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan saaka ku dhaawacmay hal qof halka mid kalena uu ku dhintay. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dad shacib ah oo halkaasi ku mudaharaadayay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa iyo rasaasta cinjirka ka samaysan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay ka kaxeeyeen tiro muwaadiniin Falastiiniyiin ah, iyagoona u waday xabsiyada Israa'iil. Maalmihii u dambeeyey waxaa Falastiin ka taagnaay dagaallo qaraar kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay dileen taliyihii ciidanka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa taliyihii ciidamada Gaza waxa ay ku dileen duqeyn ay ka fuliyeen isla marinka Gaza, halkaasi uu ku geeriyoodo taliyaha ciidamadaasi iyo sidoo kale guuto ka tirsaneed ciidankaasi. Israa'iil ayaa waayadii dambe waxay kor u qaadaysay weerarada ka dhanka ah ciidamada Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka loo yaqaano Islamic Jihad, halkaasi ay ku dileen tiro ka tirsan ciidamada Islamic Jihad. Dhanka kale, ururka Islamic Jihad ayaa waxay wacad ku mareen inay saaka ka jawaabi doonaan weerarka Israa'iil ay ku gashay magaalada Nablus, iyagoona sheegay in gantaallo ay u diyaariyeen sidii ay ugu jawaabi lahaayeen ciidamada Israa'iil. Duulaanka Israa'iil ee saaka ay ku gashay magaalada Nablus ayay ku sheegeen mid aan loo dulqaadan doonin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Israa'iil haddii ay joojin weyso isballaarinta ay ka wado dhulka Falastiin inay cagaha u dhigi doonaan. Si kastaba, dagaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidanka Israa'iil ay dileen madaxii madaafiicda ee marinka Gaza, halkaasoo ay la beegsadeen duqeyn asbuuc ka hor.